Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, kadib markii wiil Soomaaliyeed lagala baxay xubnaha jirkiisa. Faahfaahinta warka waxaa Columbus inooga soo diray waryaheena Cumar Cabdirasaaq Cali.
Laakiin ragga Soomaaliyeed waa inay dadaalaan oo marka dumarku wuxu sheegaan ay markiiba ka kacaan oo rumaystaan dumarka. Dhayal uma hadlayaan, beer wax dhalay weeye. Ani mar hore qalbigu jabay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi inankaygi ma noola. Qof kasta xaafadda saasay igu yidhahaan, qof maxaa yaanay ku tusay? Qalbigaa ii sheegay markay igu yidhahaan, "No Maxamed here one year ago, one year ago" baa qalbigaa ii jabisay. Haddana wixii qaban kartaan qabta.
Inaad tidhaahaan inankii mayd buu ku jiraa, tallaagad buu ku jiraa, tallaagaduna waa samhariira, ha layska aaso, looyarkaa yidhi. How comes? Oy, saanu annagu inankayga ugaga samraynaa sidaa calooshii baa lagala baxay.
Ayaamahan waxaa baraha bulshada qabsatay dhacdo xanuun badan oo ahayd in wiil Soomaaliyeed xubnaha jirkiisa lagala baxay, sida ay ka dhawaajiyeen ehelka marxuum Maxamed Xasan. Dhacdadani ayaa waxay ka dhacday magaalada Columbus oo ah magaalada labaad ay Soomaalida ku badan yihiin Maraykanka marka laga soo tago Minneapolis. Sawaxan iyo khayladhaan ay direen qaar ka mid ah hooyooyinka magaalada Columbus oo markaa dareemayay dayac iyo garab la'aan ayaa waxay dhalisay in war-saxaafadeed ay qabtaan culimodiinka, waxgaradka iyo madaxda jaaliyadda magaalada Columbus.
Marka koowaad, ninkii dhintay, Ilaahay u naxariistay, waxaa la oran jiray Maxamed Cabdi Xasan Bulshaale. Dhinacayga bidixda waxaa fadhiya Cabdirasaaq Xasan Bulshaale. Wuxuu wiilka u ahaa adeer ruma oo walaalkiisaa dhalay, waana nin ka warhayay arrimaha iyo say u socdaan. Xaaladdu say u dhacday waxaan ku wareejinayaa Cabdirasaaq Bulshaale inuu in ka warbixiyo, insha Allah.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anoo wiilka adeerkiisa ah, Cabdirasaaq Xasan Bulshaale, oo arinta masiibada inoogu timid oo wiilka uu dhintay, anoo marka magaalada soo magaalada aan ka maqnaa, markaan magaalada soo galay baa arrintii waxaan maqlay inay arrintii la buubuuniyey oo aada loo buubuuniyey. Marka arrintaas sidii ay u dhacday iyo sidii oo hadda loo buunbuuniyey isma laha. Waxyaalo badan baan gelinay oo raggan hadda geeskayga fadhiyo o dhan, culummada iyo community leaderska iyo dad kastaba wayna garab galeen si aad iyo aad oo wanaagsan. Waa u mahadnaqaya kulligood inayna garab galeen, ayna dagaalka ay weli ay ku jiraan ilaa iyo saacadda NATO. Marka aad iyo aad baan uga xumaaday arrinta oo social media lasoo geliyey oo wiilkeeni anagu markii horeba masiibo inagu dhacday oo haddana asagiioo oo maxaaha lasoo bandhigay adduunkii, adduun weynihii oo dhan, Soomaali oo dhan, meel ay maxaa adduunka oo dhan lasoo dhigay, social media lasoo dhigay, annagoon layna ogeysiinin baa arrintaasna aad waa arrin aad murugo u leh, anaga inagu sii ziyaaday. Marka arrintaasna aad iyo aad baan uga xumaanay anagoo reerkii Xasan maxaa Cabdi Xasan Bulshaale oo yarkii walaalkay, Alla naxariista, uu dhalay oo dad aanan garanaynin ay media soo dhigeen. Aad iyo aad bay xanuun kulub bay haddana inagu soo kicisay.
Kabacdina waxaa laga howlgalay, waa laga shiray, waxaa laga shiray ilaa iyo looyarka in meydka la aaso oo lagu heshiiyey. Annagu markii hore waxaanu lamaba aasi karaba meydka isaga oo loo iyo dhinacuun u dhaca maaha, laakiin looyarkii baa yidhi hawshiisii waa dhan tahay, ha la aaso.
Waxaan la kulannay nin la yidhaahdo Tony oo ah chaplainka u qaabilsan arrimaha immigrantka. Tony wuxuu ii sheegay in wiilka meydkiisa la helay bishu markay 3 ahayd, saacadduna ahayd 7:30 fiidnimo, waxaana laga helay Wedgwood. Wuxuuna ii sheegay guri afar dabaqa jaranjar ku taal hoostiisa in meydka laga helay, kadibna nin madow ah uu ugu yeeray dhakhtar. Intaa waxaa ku xigay in marka aan isku soo noqonnay dalladii Siiko iyo jaaliyadda maaragtay madaxdeedii, la iskuna afgartay reerka in loo raadiyo lawyer. Lawyerkiina waa loo helay oo guddoomiyaha ka hadli doona. Intaas weeye aniga marka doorka aan rabay inaan ka sheego lawyerka. Wixii lagu wada hadlay waxaa ka hadli doona guddoomiyaha.
Cabasho badan ayay ka qabaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus saraakiisha baara geerida ee loo yaqaano coroner, kuwa oo alaaba ku sameeya baaritaan siyaabaha oo qofka markaa uu u geeriyoodo.
Tan ayaa waxay dhalisaa in qofka si xun jirkiisa loo qalo, iyadoo qoyska marxuumiinta aan lala socodsiin. Sidoo kale, dhibaatada ugu weyn ee baarayaasha ay sameeyaan ayaa ah in qofka marka ay qalaan ayna dib jirkiisa u tolin si meydka loo dhaqo. Ilo xog ogaal ayaa u sheegay Somali People TV inay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo laysku dayay in xubnaha jirkooda lala baxo kadib markii la geeyey goobaha meydka lagu baaro.
Markaasna lawyerku wuxuu noo sheegay in aysan xaqu lahayn in ay qalaan haddii aysan ka helinin waalidka ogolaansho. Marka iyadoon waalidka ogolaansho laga helinin, aan la ogeyn, ayaana la qalay. Intaas baa waxay noo ahayd qiil.
Habeenkii biliisku markay nagu garaacaan baan idhahnay, "Waa ayo biliis?" Markaasaan, "Maxamed baad ii wadaa?" "Sorry," buu igu yiri. Marka "Sorry" markuu igu yiri, aan kuri, "What mean sorry?" Dr. Westi baa haysto inankayga isoo wacay oo qashay. "Sorry, maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Nambarkanaan hayaa inankaagii. Waxaa isoo wacay Franklin County, waxay yidhaaheen inanka la raadinayo adreeskaa taga, waxaad ku tiraan talaagada ku jira." Dee qaracan, qaracan, qaracan. Anigu horaan u jabay, qalbigaygu jabay. Horseed wuxuu yidhi, "Hoo eedda, waad garatay ma? Sidaad u garatay? Annagaa khaldanaa. Waad garatay inankaaga in la dila?" "Waan gartaan," ku yidhi. 8 sanuu dhakhtarkaa tegayay uu jidka laga qaadayay oo guriga laga qaadayay. Maanta isagoo ladnaaday oo Ilaahay mahadiisa intee leekaaday bay arkeen. Ani marmar maskaxdeeda waxaan ku majeelka iyaga contract lahaa. Marka hadalhaan ma buuxshee, waa mahadsantin intii dadaalaysana. Talabaadna waxaan ka xumaaday inanka meedkiisii oo aanu halkaa joognay oo raggii naga raageen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu waxaan dadka ka raaligelinayaa inaan videoga duubay. Haddaan laba ereyna aan idhi community ma lihin, masjidana ma lihin. Labadaa ereyba waan idhi. Labadaa erey waxaan u idhi waxay ahayd dhibaatada meesha ka jirta. Anigu faro maalintii inankaa la waayey, maalintii la helay gabadhaa waa daba cararayo, waa la socday, tol iyo taag iyo community baana u qayliyey. Mar waan raaligelinayaa raggaa ka cabanaya kelmadaan idhi, mara raaligelin maayo oo waxaan xaqu lahaa baan ka hadlayay. Tan baa timi aan masjidada iyo ka cabanayno iyo communitiga. Ilaahay haddii laga baqaayo, ummadda Nebi Maxamedna aynu ku abtirsanno, Islaamna aynu nahay, culimana ay yihiin ragga halkaa fadhiya. Waxaa jirta annaga masjidka Abubakar baanu u dhowna, Abubakar baanu u dhowna. Lacagta Abubakar soo gashay millions bay gaadha. Yaa bixiya? Single mother baa bixisa, mid inankeeda xidhan yaha bixisa, mid inankeeda la dilay baa bixisa. Cid Ilaahay aan ahaynan ka baqayaa ma jirto. Waligayna aamusi maayo, xaqan ka aamusi maayo.
Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ayaa waxay noqdeen dad si fudud looga faa'iidaysan karo, sababtuna waa jaaliyaddii oonan isku tiirsanayn iyo in jaaliyaddu ay ku yar tahay wacyigelinta shuruucyada waddanka iyo qaabka qofka xuquuqdiisa u dhacsan karo. Cumar Cabdirasaaq Cali, SPTV, Columbus, Ohio.